Roobabka dayrta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Laascaanood, kuwaas oo sababay dhimashada wiil dhalinyara, kaas oo laamaha ammaanku ay sheegeen inuu ku baxay maansaan dhalisay shirkadda korontada ee magaalada Laascaanood leerka siisa. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda korontada iska fogeeyeen kuluglaanshaha geerida wiilkaasi. Hadal haynta ugu badan magaalada Laascaanood ayaa ahayd geerida wiilkaasi iyo sidoo kale walaac ay shacabku ka muujiyeen isku hadlay la-aan ka haysata shirkadda korontada Lesco. Waalidiinta wiilkani ka geeriyooday ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana sheegeen inay wiilkooda ku geeriyooday dayaca shirkadda korontada Lesco, walaba ay sheegeen in maamulka shirkadda korontada Lesco ay iska fogeeyeen arrintaasi.
Waxaan idiin sheegaynaa bacdiina saxaafadda inaannu kulannay nimanka dilaagaa leh ee dilay marxuumkaas, inay si aan diinta iyo islaamtinimada iyo bini aadanimada iyo nooc allaale noocay tahay nin midna aan ahayn inay uga jawaabeen. Markaanu nidhi ninkii ka warrama ay dishay dabkiinni dilaaga ahaa, ay ku jawaabeen haba yaraatee ma qabno, ma qabno.
Biyahaas ayuu ku dhintay sida noo maqaalaha, oo korontadii baa dishay, dabkaasaa dilay, birtaas iyo waayarkaas ayaa u sabab ahaa iyo korontadaas. Korontadana waxaa lahayd Lesco, birtana waxaa lahayd Lesco. Cid kale oo magaalada dab ugu jiro oo koronto kale oo magaalada ku jirta haba yaraade ma jirto.
Annagu waxaan u haysanaa inankayagii Leeskaan u haysanaa, dabka Leeskaa dilay. Hadday naga soo jidbixi waayaanna, dee Ilaahayna waa arkaa, aadmigiisuna waa arkaa, xaqiiq baana wax lagaga qabanaya hadday ka jidbixi.
Daqiiqa ayuu iga soo maqnaa. Markii amarku helay waxay yidhaaheen waxbaa meel jirsanayey inankaygu mariba, maxaa meel jirsiinaya? Waxbaanu dirsaday, lacagtaan wax ugu dirsanay jeebkiisa ayay ku jirtay. Wahay socodkii uu soconayay ee biyaha dhex marayey ayaa dhibtu biyaha ka dhex haleesha oo ku masaxday derbi iyo fiiladu jiidatay. Marka anigu dee shirkad fiican oo dad islaam ahoo wadaadaahi leeyihiin baan u arkaayey, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inay tahay shirkad qowlaysataa oo dadka dhiiggiisa ku naaxda.
Lesco horta waa shirkaddii dishay walaalkay Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid. Dilka ka hor walaalkay birta xaggaa ku dhegan ee dhuuban oo shoodhaysan ayaa 2 habeen ka hor aniga xataa gacanteedu ay taamatay. Khatarteedu magaalada meel kasta way daadsan tahay. Inanka ay dishay inankii ka horreeyey nin ayaa ka badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa Lesco, ummad badan ayaa dhiiggooda ka dhaarateen inaad annaga tacsiis ka daayey aad tiraahdaan waxba ma qabno. Maaha mid aydan kaga yeelayno, maaha mid ay leerarkiina kusii shidnaanayaan. Ogaadana xisaabtii weynoo dambaysaa, magaaladana ku naaximaysaan, afar meelood iyo afar shirkadoodna kuma wada jiraysaan. Haddii aad ummadda badbaadadeeda iyo danteeda iyo dhiiggeeda ka shaqayn weydeen, gaajadiinna ayaa soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qolada Lesko waxaan u sheegayaa, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa beentaada horena waxay u daran tahay runtaada dambe, runtaada horena waxay u roon tahay beentaada dambe. Waxaa magaalada caam ku ah oo cuqdada dadka ku wada jirta ay tahay dhibta dhacda Lesco waxay ka soo ka xigtaa negative iyo ma qabno. Waxaa aad iyo aad la yaabo ah dhibaatooyinka dhinaca korontada ee magaalada ka dhaca.
Waxaa xusid mudan in ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen maariyihii shirkadda korontada Laascaanood ka gadaal kiiskan dhimashada ay korontadu sababtay. Sanadkan aynu ku jirno waxaa magaalada Laascaanood ka dhacay shilal u badan gubashada guryahaasi, kuwaasoo intooda badan mas-uuliyaddeeda ay qaadatay shirkadda korontadu ka gadaal markii ay guryahaasi ay ku gubteen shoor ka dhashay korontadaasi.
Haddaanu nahay dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, aad iyo aad waxaanu u cambaaraynaa, uga xabalnaa shirkadda dabka ee leyrhka ee shirkadda Lesco. Waa aragtaa guryaha iyagii oo galalaya hadeer, waxaasoo dhan ayagaa ka dambaysa shirkadda Lesco. Hanaga ka soo gaado, hanaga ka qabta shirkadda Lesco.
Gubtay in masaacadaabu gubanayay, dhallinyaro iyo dad meesha joogay ayaa masaakiina ayaa Ilaahay u bixi. Dabadeedna anagu guriga waxaanu ku soo gaadhnay darqiyo tuxun baanu ku daminay guriga. Intii dambe waa damay, qiiqii ayuu dabdamisku soo gaadhay ugu dambeeyey.
U sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Sool shirkadda magaalada ka shaqaysa inay ku hayso baaba xadhka daadsan, wax noocaasa maalin dheeray guri gubta.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.